Is arag xiisale daawadayaal, ku soo dhowaada Gaylan Media. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi iyo xog waran xasaasiya oo xog badan xambaarsan oo aanu la yeelanayno shakhsi adkayd in lala kulmo sannado iyo maalmo ka hor. Xog waraysigan xasaasiga waxaan ku gorfayn doonaa malafyo waaweyn oo xog badan ay dadka Soomaaliyeed ka hayn, balse dhacdooyin dhacay oo ay yihiin kuwo taagan ilaa maantadan la joogo. Waxaa nala jooga oo marti noo ah Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, soo dhowow.
Waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta isla joogno.
Dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan marka looga hadlayo, waa kuma Fahad Yaasiin?
Waa kuma Fahad Yaasiin? Hadda meel aan ka bilaabo ma aqaan. Horta waa kan kula jooga. Haddii laga wado yani taariikhda iyo backgroundka.
Magacaaga waa Fahad, maxaa ku raaca?
Aniga waxaa la yihahdaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan ku koray qoys diineed.
Inta aanan ka gudbin Fahad Yaasiin, dhowaan waxaa la shaaciyey Fahad Axmed Daahir iyo Fahad Yaasiin, maxaa farqiga u dhexeeya, waa maxay?
Labada magacba waa jiraan. Fahad Yaasiinna wuu jiraa, Fahad Axmed Daahirna wuu jiraa.
Yaasiin.
Marka documentigu waa sida Fahad Axmed Daahir igu qoran, laakiin qoys ahaan Fahad Yaasiin baa la yaqaanaa.
Magaca Fahad iyo Yaasiin waa isku hal qof?
Waa magacyo israaca waay oo laga wada yaqaano.
Oo hal qof oo Fahad la yidhaahdo, Yaasiinna la yidhaahdo.
Ma Soomaalida oo dhan waa taqaanaa, magac qoysna waa leeyihiin, magac documentiga ugu qoranna waa leeyihiin.
Laba magac laa tahay.
Magac saddexaad inuu jiro waa dhici kartaa. Markaan yaraa Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray.
Koritaan ahaan waxaan haynaa inaad ku barbaartay gobolka Gedo, halkaasna aad ku hana qaaday. Dulmar kooban ku samee koritaankaaga.
Aniga marka koowaad waxaan dhashay toddobaatameyadii bartankeeda ama aakhirkeeda u dhow. Waxaan ku koray qoys diineed. Waxaan ahay hooyo koris, ayada ay barbaarisay, ayada ay korisay, wayna nooshahay. Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadka hawsiyaada iyo labadaba.
Yani waxaad ku kortay agoon?
Agoon kuma korin, laakiin waxaan ku koray hooyadayba ay korisay. Marka way jiraan ilmo hooyo korisay iyo ilmo aabba koriyey. Aabbahay wuu noolaa oo caafimaad qabay, laakiin duruufo jiray dartood markaasuun hooyo koris baan ahay, sidii aan Soomaalida ba taqaanaa in badanoo ka mid ah hooya korisay. Noloshayda intii aan guulaystay, intii aan wax qabtay, intii aan wax bartay, intii aan noolaa, Ilaahay ka sokow qofka aan uga hayo abaalka tarbiyada iyo talada iyo ducada waa hooyaday. Yaraanteydii baan qur-aanka bartay. Waxaan u malaynayaa anoo 10 sano ka yar inaan qur-aanka xifdiyey. Markii aan ahaa 13 jir, Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yidhaahdo kabiir. Kabiir baan dugsi qur-aan ka noqday. Kabiirnimadaasu waxay keentay inaan markii dambe u gudbo inaan macallin qur-aan noqdo. Intii aan 16, 15 jirayna macallin dugsi qur-aan baan noqday. Cimrigeyga ugu yaraan 9 sano, 11 sano ku dhow waxaan ku mashquulsanaa oo ka shaqeeyey macallin dugsi qur-aan oo aan dad waaweyn qur-aan baray. Dadkii hore waxaa la dhihi jiray dugsi hebel buu kiciyey, dugsi hebel buu kiciyey, laakiin waa marka baadiyaha la joogo. Magaalada marka la joogo dad baa qur-aan la baraa, waa loo dhameeya, haddana kuwo kalea la baraa.
Yani Fahad waa macallin dugsi qur-aan, waa soo maray.
Nolosha igu bilowgeedii waxaan ka bilaabay dugsi qur-aan inaan macallin ka noqdo. Waxaana aaminsanahay in noloshaydu inay guulaysato ay laba shay asaas u tahay: waalidkay oo hooyaday kow ka tahay, iyo nolosheeda inay qur-aan ka soo bilaabatay. 9 sano.
Qur-aankaas meeqa sana?
9 sano ku dhowaad oo cimrigeyga ah marna isku jir waxaan ahaa imaam masaajid oo aan salaada si shanta salaadood tujinayay, taraawiixdana tujinayay, sidoo kalena macallin dugsi qur-aan aan ahaa.
Dugsigaas iyo masaajidkaas xagee ku yaalla?
Meel kala duwan uu ku yaalay. Kenya ku yaalay, Soomaaliya ku yaalay. Xataa markaan jaamacadda dhiganayay, jaamacadda waxaan ka ahaa macallin qur-aan.
Waa mahadsan tahay. Da'daadii koraynimo intii aad ku jirtay waxaad u safartay Yaman, ma jirtaa?
Yeman waan ku soo waday. Waa markii dambe oo aan waxbarashada qaybteedii jaamacadda aaday, jaamacadda la yihahdo Jaamacat Aliimaan. Ardaydii ugu horreysay oo sanadkii labaad markii jaamacadda la aasaasay dhigatay baan ku jiray. Jaamacadda muddadeedii waa dheeraa, ma aanan awoodin inaan dhammaysto, sanado maxduud ahaan dhigtay oo taas igu kaliftay marka inaan mar dambe.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay maado isku dhex jirta, waxaa la yihahdo culum insaaniya. Marka maadooyin shareecada islaamka ah iyo maadooyin taariikhda, psychologiga, cilmiga bulshada, juqraafiga isku dhex jira. Waa Insaaniya ma aanan dhammaysanin, qayb ka mid ahaan dhigtay.
Mana aadan dhammaysan?
Laakiin jaamacad kalaa mar dambe ka dhamaystay.
Kasokow in waxbarashadaadu ay qoys diimeed ka soo jeedo oo sida dadka Soomaalida in badan oo ka mid ah ay og tahay ama siyaabo kala duwan loo wariyo, haddana adigu aad sheegtay in qoys diineed ka soo jeedo, Yaman maxaa kaloo ka soo qaadatay oo dhaafsiisan waxbarashadaas jaamacadda?
Xerow baan ka noqday. Waxyaaba diinta, kutubada qaar waa culumaan ka akhristay. Waxaan xaadiray muxaadarooyin culimo waaweyn oo adduunyada ka mid ah, sida Sheekh Muqbil Haadi Alwaadici, Sheekh Maxamed Xasan Daddo oo hadda caalim weyn oo Mauritania ah. Sharaf weynna ii ahayd culimadaas waaweyn inaan arkay iyagoo muxaadareynaya.
Waxaad ahayd xerow salafiya oo culimmadii kala duwanaa ee Yemen joogay ee fikirka salafiya islaamiya aaminsanaa ka soo tacadufay.
Fikirka salafiga waa ku koray aniga, waxaa xataa aan doortay ma aha. Markaan caqliyeystay hooyaday way xijaabneyd.
Fahad waa wariye. Inta aanan dhowr su'aalood oo kale aanan u gudbin, Fahad ma leeyahay xirfad kale?
Wariyanimo, xirfadeeda kale waa macallin qur'aan.
Wariyanimo iyo macallin qur'aan, xirfad kale ma jirto?
Xirfadda saddexaad middaa waa siyaasad.
Hayaanka wariyanimada isaga goormaa soo bilowday?
Waxaan ku galay waxaan la yidhaahdo afka carabiga lagu dhaho hiwaaya, dookh, inaad jeceshahay. 1996 95 aakhirkiisii baan bilaabay artikalo, qoraalo yaryar inaan qoro. 2000 markii lasoo gaarayna waxaan bilaabay inaan Somali Talk website la yidhaahdo aan ka mid noqdo dadkii wax ku qori jiray. Muddo 6 sano ku dhowna editor baan ka noqday websiteda Soomaalida kuwa ugu horreeyay, ugu saameynta badnaa buu ahaa. Cases fara badanna difaacay oo sabab u noqday inay Soomaalidu ku baraarugto, ay ka mid tahay keiskii badda. Artikalo joogtaa baan ku qori jiray oo Isniinlaha Fahad iyo Isniinta la dhihi jiray, oon siyaasadda ku faalayn jiray. Kabacdi waxaan noqday waxaa la yidhaahdo freelancer, wariye xor ah oo aan u noqday BBC da Carabiga, telefishin Alcaalam la yidhaahdo ilaa hadda jiro, Iiraan ka shaqeeya, idaacado fara badan oo ajnabi ah, joornaalo carabiyan wax ku qori jiray sida Quds Alcarabiya, Sharq Alawsat. Laakiin freelancer
meeqa sana?
Waxaan u ahaa freelancer 2 sano ku dhowaad. Shirkii waxaan ka fargareeyey Suudaanta ay ku wada hadlayeen Naivasha, oo ay ku wada hadlayeen Koonfurta Suudaan iyo Suudaan, ay ku dhammaatay markii dambe heshiis, heshiiskaasna uu dhalay in Suudaan Koonfurta ay ka goosato iyadoo heshiis lagu yahay. Muddo 2 sano ah BBC da Carabigana freelancer u ahaa.
Dadkii aad wada shaqaysteen ee mihnada saxaafadda waxay ii sheegeen inaad ahayd nin qoraa ah intii aad ku jirtay. Sidaad ii sheegtay, Somali Talk ayaad wax ku qortay oo muddo dheer faallada Isniintii Fahada ka shaqaysay, telefishin, laba telefishin oo kalena waad ii sheegtay. Qoraal dambe ma qortay oo aan ahayn xilligii saxaafadda ee aad halkaa ku qori jirtay?
Cilmi baarisaan qoray markii aan saxaafadda ka wareegay TV.
Inta aadan cilmi baarista aadin.
Maya, waxaan ku qori jiray uun markii aan heshiis shaqada Jaziira bilaabay. Waa mamnuuc inaad qorto qoraal, contractigay ku jirtaa, qoraalo ra'yigaaga ma qori kartid.
Qoraalada aad kaydisay ee ku jira maanta baraha kaydka ah ee xilliga aad ku qortay Somali Talk tusaale ka soo qaadanaya faallada Isniin tahay, waxaa ku jira maqaalo siyaasadeed oo ka hadlayay xilligaas marxalado taagnaa. Waxaa ka mid ahayd soo gelitaanka ciidanka Ethiopia ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahayd doorashadii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Kenya lagu soo dhisay oo aad ahayd wariyaashii tabinaya. Qoraaladaasi maanta marka aad aragtid, adoo siyaasaddii soo galay, meel mustawa sare ka soo gaaray, dadka Soomaalida loogu hadalhayd yahay ka mid noqday, qoraaladaa markaa dib u akhriyid maxaad dareentaa maanta? Waxaa kaloo aan markaa kugu sii raadinayaa oon kusii raacinayaa qoraalada kuwa Ethiopia ku saabsan. Maantay dowladdii aad la shaqaynaysa xulafo dhow bay laahayd, maxaad dareentaa markaa?
Waxaan dareemaa inaan aniga ahay weli, wax isbedela ma dareemo.
Ethiopia shalay inay cadow ahayd, maantana aad saaxiib iyo xulafo dhow aad la tahay.
Waxaa kala duwan marka aad keligaa fakarayso oo aad qol intaas kusoo xirto, ra'yigaaga aad si xore u sheegaysid, iyo marka aad masiir ummadeed ka fikiraysid. Marka aad masiir ummadeed ka fikiraysid, waxyaabo fara badanaa ku xukumaya, waxyaabo fara badanaa ku xiraya. Etoobiya laftigeedana isbedel baa ka dhacay. Itoobiyadii oo markaas aan nocolka ahayn ee waddanka soo weerartay ee dhibaatada u geysatay, xukunkeeda meesha waa ka baxay, Etoobiya cusub baa timid. Marka mowduuc gaar haddaad i weydiinaysid ma ogi, laakiin wax ra'yigayga iska bedelay ma jiro.
Intii aad ku jirtay saxaafadda, saaxiibo badanoo saxaafadeed aad ahayd oo Soomaali, ajaanib, kulli isku jirta. Siyaasadda ma ula soo digarogotay mise saaxiibadaadii saxaafadda halkii baad ku xirtay?
Haddee dabcan kala shaqaan noqonay qaarkood oo shaqadoodii ku hareen, anigana siyaasaddii waxay kugu qasbaysaa dad cusub baad la shaqayn doontaa, laakiin xiriirkoodii waa hayaa. Dadkii wanaagsanaa oon saaxiibka ahayn weli saaxiib baan nahay. Qaarkoodna siyaasadda ila soo galeen baa madaxda ugu sarreysa oo dalka saxaafadda ay ka wada shaqeynayaan, oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo.
Fahad wariye qoraal keliya baahiye ayuu ahaa, warbaahin caalamiya ayuu ka soo shaqeeyey. Maxay tahay sababta marka uu xilka yimid uu uga dhuntay warbaahinta?
Warbaahintaan aqaanaa, marka qof warbaahinta yaqaana kuma cararo.
Warbaahinta
Aniguna markaas dowladda afhayeenna uma ahayn, uma qaabilsanayn madaxtooyada, afhayeen kama noqonin, hay-adihii aan ka shaqeynaya afhayeen uma noqonin. Sanad iyo xoogaa madaxtooyada aan joogay, wixii ka dambeeyana waxaan u wareegay hay-ad sensitive ah. Hay-addaasna nature-keedu sida aan u shaqeynayay baa sax ahayd.
Warbaahintaan aqaanaa maxaa ula jeedaa?
Warbaahinta aqoonta qofka u leh kuma degdego. Waa wax ummadda nacfigeedana qayb ka ah, dhibaatana mararka qaar gaarsiin karta. Marka nature-kii hay-adihii aan ka shaqeeyey, weliba waqtiga ugu badnaa hay-adaha amniga aan ka shaqeeyey, taas waxaan weli aaminsanahay qof kasta oo sirdoonka qaranka madax ka noqda inuu iska ilaaliyo warbaahinta, is aruuriyo si xogtiisa iyo waxa uu ka shaqeynaya u asturaadaan. Adduunyadana saasay u badan tahay.
Iska ilaaliya ma waxaa ula jeedaa inuu la dagaalamo?
Wallaahi haddii aan rikoorka hay-adda nabad sugidda intaan joogay baarto, wariyaasha lamaanan dagaalamin, waa soo dhaweynay, saaxiib baan noqonay.
Laakiin xogta inaad ka xadideen ama laamaha amniga guud ee dowladda ha ahaato, weliba aragtida adiga ay kaa imaanaysa ayaa in badan la sheega oo aan ogaanay dad kala duwan oo xog raadiyay, warbaahintu marar badan ka cabatay xogta helitaankeedii, adigoo la rabay inaad wariyo tahay soo dhaweysatid, saaxiib dhow ay kula noqdaan wariyaashu, maadaama aad tiimkaa ka mid ahayd sidaad horey igu sheegtay. See u aragtaa eedeynta noocaas?
Wallaahi kaftan waxaa jira aan sheego ah, markii aan warbaahinta joogay, waxa aan maqlo waxaan ugu dhibsanayay marka aan sirdoon maqlo waa ka carari jiray. Markii aan sirdoonkii soo aadayna saxaafadda waa ka cararnay, waa run hadalkaas. Laakiin labada nature oo shaqada kala duwan, wariyuhuna war buu raadiyaa, sirdoonkuna sir buu qariyaa. Marka shaqadeeda waxay tahay wixii sira inaan qariyaba, laakiin hadday rabaan inay war helaan, dee wasaaradda warfaafintaa jirta, wasaaradda arrimaha dibadda jirta, hay-ado ku shuqulay warka u doontaan baa jira.
Laakiin doodda ah inaad adigu aliftay maskaxda ah in xogta dowladda la koobo oo warbaahinta laga ilaaliyo oo la faaf reebo, ilaa heerkee eedeyntaas ka joogtaa?
Maya, waxaa la isku qasayaa inaan aniga warbaahinta iska gaabiyey shaqadii aan dalka u haya darteed iyo dowladdu inay warbaahinta iska gaabisay, waa laba doodood oo kala duwan.
Meeqa sano ayaadan weligaa waraysi ma bixisay?
Waraysi waa qaadi jiray.
Laakiin laguma waraysan.
Waraysi aan bixiyo maraan idaacadda waraysi siiyo waa u malaynaya inay hal mar ahayd, mana xusuusto. Hal mar bay ahayd.
Sidan oo kale aan u joogno.
Laakiin waraysi TV ah oo ama aniga la wareysanayo kana u horeeya.
Aljaziira intee sano ka shaqeynaysa qaybta wararka marka laga hadlayo?
Isku dar Jaziira oo dhan waa network baa la dhahaa Jaziira, shabakat Aljaziira. Waxaan u shaqeeyey taqriiban 12 sano oo xiriir ah. Waxaan kasoo bilaabay wariye, waxaan kasoo bilaabay inaan noqdo madaxa xafiiska Aljaziira ee Soomaaliya, haddana waxaan noqday madaxa xafiiska Aljaziira ee Geeska Afrika. 7 sano ka bacdi ama 6 sano iyo bar ka bacdi waxaan u wareegay qeyb kale oo Aljaziira ka mid ah oo la yidhaha Markas Jaziira Lidaraasaat, oo qeybta cilmi baarista ah, oo markii u horeysay la sameeyey in Africa, gaar ahaan bariga Africa, aan aniga wakiil uga ahaa. Cilmi baaris xoog leh baan sameyn jirnay, qaarna aniga aan qori jiray, qaarna aan dad u xilsaaran jiray.
Fahadow, ilaa heerkaas inaad noqoto qofka Afrika laga qaato machadka cilmi baarista ee Aljaziira, aaminaada heerkaa leeg, Fahad muxuu ku kasbaday?
Waxaan la mid ahay dadka kale oo Aljaziira u shaqeynaya. Meel qof Aljaziira dalacday keligii ma dalacin.
Laakiin Afrika, Soomaaliya marka laga hadlayo, Afrika laga sii hadlayo, waa qofka keliya ee Aljaziira ah ee ilaa mustawaha
Soomaaliya waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo Aljaziira u shaqeeya.
Ugu horreeyay ka hadlaya.
Qofkii ugu horreeyey oo Aljaziira u shaqeeya anigu ahaa. Maybe in la abaal mariyey shaqadeeda ay fiicneyd.
Wariye ilaa iyo cilmi baaro u shaqeeya TV-ga Aljaziira ayaad noqotay. Kadib dowladda Qatar aad ayay kugu kalsoonaatay, waxaana noqotay qofka ay kala hadasho malafkeeda ama arrimaheeda ku wajahan Soomaaliya. Warkaasi ma runbaa?
Waa goormaan ka hadlaysaa marka? Markaan wariyaha miyaan ka hadlaysaa mise markaan siyaasadda soo galaan ka hadlaysaa?
Wariye ilaa iyo Siyaasaddaas oo kale, wariyanimadaadii markaan ku koobno, siyaasadda waanu aadi doonaa, laakiin wariyanimadaadi waxaa noqotay geedka albaabka dowladda Qatar marka ay doonayso inay ka ogaato macluumaad kala duwan xaalka Soomaaliya Iyadoo ay dowladihii dhisan yihiin, ama kumeel gaar ha ama dowlad joogta haatee, qofka lala xiriiraya inuu Fahad noqdo, saameyntaas sidee Fahad ku keena?
Ani ma aqaano xogtaas meeshaa ka heshay. Dowladda Qatar aniga waxaan kala shaqeynayay Aljaziira ee dowladda Qatar iska leh, ayagaa maalgelisa. Hadda kahor baa nin diblomaasi i weydiiyey, waxaan ku idhi inta wariye CNN u shaqeeyo masaafada uu jiro dowladda Maraykanka baan u jiray dowladda Qatar. Marka ciddaan u shaqeynaya Aljaziira ay ahayd, not dowladda Qatar.
Aljaziira dowladda Qatar iskale.
Haddii CNN ba Maraykan baa iska leh, marka qofka CNN u shaqeeya ma dowladda Maraykanka u shaqeeya?
Waxaan ma jiro xiriir Fahad iyo dowladda Qatar intii uu wariyaha ahaa ka dhexeeyey oo ay usoo martay arrimaha Soomaaliya, iyadoo aan dowladdii Soomaaliya soo marin, isaga soo wakiila?
Hal qof oo mas-uul ah dowladda Qatar ka tirsan ilaa dowladda Soomaaliyeed aan mas-uul ka noqday lama kulmin.
Weliga?
Weligay lama kulmin. Waxaan la kulmaya waxay ahayd Aljaziira iyo cidda madaxda ii ah, xuduud kale ooma gudbeynin. Waxaan u malaynaya ayaga laftigoodana wariye ooma baahnaynba, way haysteen mechanism kale ay wax ku raadsadaan.
Fulayxantiis ma mooga Fahad Yaasiin. Yaraantaadii ma ka mid noqotay dadkii ku tababartay macaskaraadka iyo xeryihii military ee ay kooxaha Islaamiyiinta Soomaaliya lahaayeen?
Tababar noocee ah? Military markooda?
Tababar Military.
Ah, maya, weligay ma gelin macaskar.
Xerowga markaa ahayd xilliyadii 90-aadkii oo ay Soomaaliya saxwaadku aada u soo kobceen, ay doonayeen xukunka Soomaaliya in loo bedelo islaami, inaad ka mid noqotay ma jirto?
Qaybta aad weydiinayso waa mucaskar iyo tababar.
Waa mucaskar iyo tababar.
Weligay kama mid noqonin. Xero militarina ma gelin, xero tababarna ma gelin, weligeyna kaba dagaal ma gelin.
Markii weriyaha aad noqotay, ama qoraal ha ahaato ama muuqaal ha ahaato ama imaadaba, xilligii muqaawamada aad baa u firfircoonay, dhiig badan baa u haysay dagaalkii socday ee Etoobiya looga soo horjeeday. Maxay ahayd waxa goonida xiriirka kugu riixay shaqada wariye aan ahayn?
Qadiyad ahaan baan u rumaysnaa ciidanka Etoobiya dalka Soomaaliya yimid inay ka baxaan. Sidaa darteed xamaasad dadka ka badan baan u hayay. Marka wariyanimadeyda waxaa shaqadeeda ka mid ahayd inaan dalkayga ku difaaco.
Marka xilligaas Markaas laakiin dalkaagaa difaacaysa, waxaad aaminsanay inaad tahay xordirir dalkiisa la mid ah, sida nin ka dagaalamaya.
laakiin aan xaqiiqada sheego. Aniga xoog dirir oo qori qaadanaya ma ahayn, laakiin wariyanimadeyda waxaan ugu adeegayay ummadda Soomaaliyeed ciidanka ajnabiga ee u yimid inay ka baxaan, waana u taagnaa, wayna dhammaatay.
Markii aad wariyaha noqotay, xiriirka kooxaha Islaamiyiinta aad la sii yeelatay ilaa heerkee gaaray?
Hadda su-aasha sidaa u dhigaysa ma aqaano. Wariye waa inuu xiriir la yeeshaa cid kastoo niyu samayso.
Si gaara kooxaha Islaamiyiinta ee Soomaaliya, islafiga ee dagaalamayay ee aaminsanaa.
Ma inta aniga wariyaha salafiyadu awood military ma lahayn. Marka aan wariyaha noqdo, caalamiga noqday oo wariyaha Aljaziira aan gaaray, salafiyadu awood ma lahayn. Haddaa maxkamadaha ujeedo ma ogi.
Xilligii ay Soomaaliya Al-Itixaad Al-Islaami ka hirgashay ee ay xoogga lahayd ee ay gedo meelo ka mid a maamulisay ee ay Qow iyo Boorsax saldhig military ku lahayd, ma ka mid noqotay Al-Itixaad Alislaami?
Su-aasha xoogaa sidaa u dhigaysa khalad yar baa ku jira. Xilligii ay isfaafinayeen ma ka mid noqotay oo mucaskaraadkaasi waxaas ma gashay mise itixaad ma ka mid noqotay? Laba su-aalood bay kala tahay. Marka taa ay weydiinaysa ma aqaano.
Itixaad Ma ka mid? Su-aasha hore macaskaraadka waad ka soo gudubnay. Waxaan ku weydiiyey ma ka mid noqotay Al-Itixaad Alislaami?
Al-Itixaad Alislaami waxaa ka guda weyn salafi. Horta manhajka salafiga ah waan ku barbaaray, waan ku koray, tarbiyadeydii qayb ka mida waaye. Kutubadii u horreysay oon akhristay ayagay ahaayeen.
Waa ii soo sheegtay ilaa Yemen
waa aniga hadaaya ku yiri markaan caqliyeystay hooyada iyadoo xijaaban baan caqliyeystay. Marka ururka Al-Itixaad Alislaami wuxuu ka mid ahaa ururadii ugu waaweynaa ee dalka jiray. Jiilkii dhallinyarada ahaa ee markaas soo kacday badankoodu waxay ku biireen ururadii islaamiga ahaa ama xer bay u noqdeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Itixaad Alislaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare weliba ka gaaray, waana ku faanaa.
Ilaa xaggee gaartay darajo ahaan marka laga hadlayo Al-Itixaad Islaami?
Nidaamkooda siduu u dhisan yahay waa very complicated, hadda ma ka gaaro inaan sharxo, laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxaa la yidhahda ra'iis iqliim, gobol inaan madax ka noqdo.
Gobolkee ahaa gobolka madax ka noqdo?
Ma raba hadda inaan sheego.
Al-Itixaad Alislaami way burbureen, hubkana way dhigeen.